Aad baan idin salaamay qaartaa ugu saxminiyo. Soo dhawaada markii muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa kaga imanaa janaalka Hirka Boy. Waxaan ku socnaa waddadan gaar lahayn 100,000 oo subscribe. Fadlan haddaad nagu cusubta, subscribe noo sar. Caawa iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii daraad aan sameynay oo ahaa gabdhaha in ay qiimeeyaan wiilasha, balse caawa gabdho cusub ayaan keennay si ay u qiimeeyaan afarta wiil ee bannaanka naga joogta ay soo geli doonaan. Marka hore waxaan u wici doonaa walaashayda Sihaam Tahliil oo safar deg deg ah dibadda kaga imaaday, weliba diyaaradkaas lagu soo qaaday 1 million hambalyo ayaan leeyahay. Sihaam Dhayman, soo dhawow, socod wanaag, suurad qurux, dhinac walba ka dhammaystiran, aad iyo aad.
Baaba inta bila nin weyn.
Sihaam, mikrofoonkan ayaad leedahay. Waxaan hortaada dhigi doonaa yes iyo no. Wiil ayaa ilida ka soo geli doona, halkaas ayuu soo istaagi doonaa, ma hadli doono, microphone ma qaadan doono. Waxaad ku qiimeyn kartaa labiska, waxaad ku qiimeyn kartaa socodka, aragtida, quruxda, isteelka, wax walbaad ku qiimeyn kartaa. Go'aanka adigaa iskale. Haddii aad yes u taabato, waxaan ku weydiin doonaa markoo baxa sababta. Waxaad u taabato no, markoo baxa kadib ayaan sababta ku weydiin doonaa.
Laakiin qofka kale noo dawana u taabana, qofka kalena yes, maxaa?
Hal qofaa kuu imaanayo. Qofka markuu inta soo istaago, yes iyo no waxaad u aragtaa u taabanaysaa. Markaa yes u Maya, yes markaa taabato u baxa kadib ayaan sheekeysanaynaa.
Mala hadlayni. Okay.
Waayahay, qofka ugu horeeya ee barnaamijka ha soo galo. Qofka ugu horeeya ee barnaamijka, walaal, haddii aad maqasho, soo gal.
Baab, mala hadli karaa?
Haa, xur aad tahay.
Labiskaa wuu shidan yahay, laakiin kabaha ka meelin. Iska bixi kartaa.
Sabab anaa ugu taabatay waa shidaa wiilkee.
Baaba, dharkiisu wuu shidan yahay, laakiin kabaha ma ka helin, because inuu kabo qurux badan soo qaatay ahayd.
Asi inoo lahayn laga yaaba qofka soo qaata xataa.
Macquul.
Waad ka dhici kartaa.
Qaxab soo rabo.
Waayahay, qofka labaad ha soo galo. Waayahay, Hirka ayaa hortaada taagan.
Hirka Boy in the building.
Socaa dhihi kartaa, fadhiisaa dhihi kartaa, jeesaa dhihi kartaa, orodaa dhihi kartaa.
Gacmaha sii daa, Hirka.
Sii daar u dhaa, gacmo jeebka gasho laguma dhihin.
Okay. Iska bixi kartaa, Hirka.
Surwaalkii kobaha islaamiya.
Bismillah. Nin haddoo iga labsanay
Raggeena kobahay ka dhiban yihiin.
Kabaha maxaa deema kusoo qaataan?
Waayahay, maxaa noo ugu taabatay?
Baaba, labiskiisa ma ka helinba. Macalaa kabaha.
Shalna wataa umalinaa labiska aan ku arkaba ani. Qofka saddexaad soo gal. Ma iska qubaystaan oo iska labistaan? Jooska adigaa iskale, waa amri kartaa wax walbo.
Jeeso. Inta jeeso. Waxyar soo soco.
Waayahay, labada ku horeysay no ayaa u taabatay, kana yes ayaa u taabatay. Sababta ma ii raacin kartaa?
Labiskiisaa fadhiya dee.
Labiska waa fadhiyaa. Dadka tabarka qaata ma aha umalaynaa.
Way ka muuqataa.
Qofka afaraad soo gal. Iska istaag meeshaada. Waa la hadli kartaa, wax walbaa weydiin kartaa.
Okay, waxyar soo soco buu. Jeeso. Jeeso. Maya, caadi u jeeso dee.
Jeeso waxay ka wadaa calashaan gadaal maa, gees gees u jeeso.
Labiskaa kaa fiirinaya, sharaf oo tartiib. Aha. Maadaama aa iskibrisamayo. Mahadsanta.
Walaal, waa iska bixi kartaa.
Kibir lema tusi aniga.
Kaba ka waaweyn oo wataaba qofku hadda kasoo
May, wallaahi labiskiis wuu fadhiyaa, laakiin kibir way ula dhaqmadee.
Aad iyo aad.
Qof kibrayana ma jecla.
Siham, aadaa u mahadsan tahay. Afarta qofba laba qof kamid ah yes u taabatay, laba qofna no ayaad u taabatay.
No, hal qof ayaa soo taabatay.
Hal qofaa u taabatay.
Yes.
Waa yahay, waa iska bixi kartaa. Aadaa u mahadsan tahay. Markaana waxaan u wici doonaa Amiira. Amiira Kuusey, kaalay Amiira, soo dhowow. Mikrofoonkan adiga iska leh. Yes iyo no-na hortaada iyo taallaa. Afar wiil oo afar jeer kala duwan ayaa hortaada imaan doonaan. Aragtidaada waa la hadli kartaa, fadhiiso, istaag, soco, waxaa hartaa weydiin kartaa. Yes iyo no qofkaba aragtidaada ugu taaban kartaa.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, qofka ugu horeeya ha soo galo, number one. Walaal, oradaa kugu furan, wax yar ma istaagi kartaa? Xagga u siko. Guddiga barnaamijkaan ahay.
Laakiin anaa meesha fadhiya. Walaal, adoo raalli ma jeesan kartaa? Yes.
Gees geesay ka wadaa calaashaan.
Si aan labiskaaga u qiimeeyo. Xagga fiiri kuma dhihi, soo fiiri.
Qarashaa la soo gelina, noole loo taabanooya, rafaad waay. Waayahay, sabab aa ugu taabatay no?
Laguma dirsan. Dooqeyga ma ahan. Like labiskiisa iyo sidoo kale stylekiisa.
Styleka iyo labiskaba. Waayahay, styleka iyo labiska ayaa lagu diiday qacweystay. Qofka labaad ee xiga ha soo galo.
Wow. Hirka Boy qarash waa isa soo gelisay, laakiinse kabaa daraadooda.
Macnaha kabaha dartooda.
I'm sorry. Yeah. Ah ah. Baleen A oo kaliya. Baleen B ma qaato.
4 bilaan ku aqaana, afarta bilna kubahaan lee wadataaye, bax.
Ada qiimee maa ku dhahaa marka.
Qofka saddexaad ee xiga.
Bilaa mar la'aan.
Sabab aa ugu taabatay yes?
Dhoola cadeyntiisa iyo stylekiisa inta waa iswataan.
Dhoola caddeynoo kugu soo jiitay, maasha Allah. Ragoo iska dhoola caddeeya, haddaad ilka dheer leedahayna gacanta afka saaro. Waayahay, qofka saddexaad ee xiga barnaamijka, afaraad aan dhahay, afaraad afgambo Ilaahay manoo riday, afaraad. Waa la soo socahaale, qof qaadahayna mala yaab.
Last year. Saan dareemaa qofkan last waay.
Yes. Saan maxaa waaye?
Wax yar.
Sabab yes ugu taabatay?
Ina wax waaye lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo. Adaa umahadsan tahay, waa iska bixi kartaa.
Adaa.
Markaana waxaan u wacayaa degantii hablaha. Gabar isuguma jirto socod iyo isteel, wanaag iyo kalkaceel, qurux iyo sharaf, labis iyo caraf, dhoola caddeyn kusii darsatay, dabeecadna ay u dheer tahay. Sumayo Degan ayaan u wacayaa. Welcome, welcome, welcome. Kursiga waxaad u malaysaa adiga inuu ku sugaayaba. Maasha Allah, gacantii iPhone-ka loogu talagalay. Insha Allah 15 inuu soo galaan rajeynaa. Ee shabaqa malay Allah soo geliyo, ani ma aha magoko kale Allah soo geliyo.
Wadada Jiraa baa maxaa ma ii gedi kartid walaaltinimo?
Walaaltinimo, yes.
Caadi iska dhigee.
Good.
Warsi.
Ha fiicanahay.
Hal mar ii qaso.
Wah, waryaa, meeshaan wadnaa waryaa. Waayahay, markaana waxaan u wici doonaa qofka ugu horeeya ee barnaamijka, number one, soo gal gudaha. Number 1. Dabacsanida hadal waayahay. Hortaada ayuu taagan yahay. Yes iyo no intaadan u taabanin ka horna waad la hadli kartaa.
Waa ku salaamay. Wax yar ii soo soco. Wax yar.
Wax yar soo soco walaal, haddaad cod ka maqlaynin.
Wax yar jeeso.
Madaxa lagaa fiirinayo umlena walaal inaad guban tahay in kale
Istaarka buu kaa sixirabaa. Ma diiday?
Laakiin maya, barnaamijka qasab waaye, waxay ila samey kula inaad samaysid. Jeesada kula saan u jeesana maaha maaha ee saasay ku dhowsa adi.
Ee hore gadaal inaan kaa fiiriyo qasab waa buu.
Inta ka wadaa.
Maya, hore gadaal qasab waa inaan kaa fiiriyo.
Walaal, saanay ka wadaa calaashaan Madaxa waay, ma gubno, ma gubno.
Maya, maya, ma.
Ma kuga ragga madaxa gubna necab tahay.
Wax yar inuu jeestaa deegis.
Adiga saan aa u taagan tahay, saan waa dhihi kartaa, geeskaan way kaa fiirin kartaa qofka. Nin kuir badan anaga ma rabnay, soco. Sababa ugu taabata laakiin.
Isaga dhanaabo ninkan soo taaganbo.
Aa ka camal guriga la geeyo wareer waaye.
Dumarna.
Marba ma yeelaayo bakan.
Dumar naxariis yaraan.
Haa, ninka kan yaaraw. Qofka labaad koowaad baan fadhiyaa waaye. Gacmaha jeebka bixi. Sorry, aniga miihi. Haa.
Abuu seete. Qalbiga ay taabatee. Jeeso abuu.
Lugaha fiirino kooda kobaha ee qalbiga fiiri.
Wax yar soo soco.
Socodkaan hadhowna ma karabtaa markaa guriga geysatid?
Haa.
Ya.
Haa.
Socodkaan muu dhalin ninka anaa ka saayay.
Ma waa ka rabaa.
Okay.
Maadaama uu wiil baar waa wiilkaa walaa maskiin waa saa indhihiisa u jeedo. Kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaad soo fiirisay.
Sabab ayay isugu taabat shan mar?
Qalbiga uu iga soo. Qalbiga fiiri.
Qalbiga. Ada qalbigaa fiiri kartaa moo?
Yes, ani qofka labiskiisa
Qalbiga ku ag fadhiya dhan ujeedid, kan xaggaa ujeedaa moo? Waxaaga qalbi maane. Qofka saddexaad.
Hoos ka sii miyaan baaba. Wax yar ma qufici karaa?
Sheekh meel taagan.
Shiiq meel taagan maan laha.
Meel dhaha maxay tahay? Wiilkan caan waaye be. Kan saan dhahay waa TikTok anoo baaldiga intoo qabsan, soo gal, soo gal, soo gal. Gurigaa geli jira, haa.
Doolarkana oo ku ridanaya. Abu waa ku salaamay. Wax yar mii dhoola caddeyn kartaa? Ah, laakiin aan ii dhoola caddeyn. Oo cada.
Aniga makaa helino ba kula kugu dhoola caddeeya. Warkan waa adag yahay.
Laakiin inaa ku qiimeeyaa rabaane. Dhoola caddeyntaada, sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, socodkaaga waa ku qasbantahay.
Iska lif,
Iyo dhoola caddeen. Wax yar ay qaslisiin maamlinka iska celiye. Wax yar soo soco. Wax yar sii jeeso. Ragga dhan maxay sii jeeso u diidan yihiin baaba?
Ma aqaan aniga, gabdhaha weydii.
Rag maxaa inuu futo buuran leeyahay xataa maxaa ka oga baaba? Ya.
Markuu baxaya arki kartaa aragta culasa ka dhigin.
Miya?
Haddii loo baahdo. Iska bax walaalkay. Waayo sabab baa u taabatay. No.
Ragga kibirka badan keeni.
Waa kibir badan yahay.
Hoos Anaa kibir meelaa isgey garan la.
Qofka afaraad. Beentaada.
Waa ku salaam bo.
Adhigi kartaa.
Qofkaan markaa arka maxaa waaye ani?
Ay bobsi wixii u taabaysa u taabee.
Ani nin
Nini.
nin cad.
Ma arkiri ah. Ya? Janis milih baa liiga.
Nin cad arki kari baaba.
Hay ciyo u taabay naga daree. Mar horaan ku fasaxnay. Sababta laba mar aad ugu riixda yeesta maxaa waaye?
Seerka jooji.
Maseer maahane, barnaamijku waaye, maxaa u taabatay?
Seera seera kaa dareemaya maxaa?
Allah, waa khaldan tahay.
Kaasoo Carfuu yahay.
Sheeg. Dargaba ahaaye.
Waa ka helay.
Mikrofoonka inta dheke. Hore u raac joogso.
Ciise qabta wiilka.
Waa ka hela kut. Adoo guri kira deganaad ninka helaysaa. Adaaba lama bil kira lagu leeyahay saa. Waayahay, qofta ugu dambeysa ee barnaamijka aan u wici doono waa Fatush. Soo dhowo Fatush. Barnaamijka waa daawanaysay. Sharaxaad uma baahnid. Mikrofoonkan xiro.
Uma baahni.
Waayahay. Qofka ugu horeeya ee barnaamijka. Kaxwiista hortaada taagan, yeesiina hortaada taalaa, wixii uu u qalmo u taabo, su-aal ma weydiin kartid, laakiin waad dhihi kartaa oo kaleete soco, qosol.
Soo dhawow waxaan. Soo siko.
Waayahay, sabab aa ugu taabatay no?
Wuu kibir badan yahay.
Inuu kibir badan yahay u aragtay?
Haa, dabcan.
Waayahay, qofka labaad ee xiga. Waa Hirka Boy.
Soo dhawow. Kaamiradana waa ka dheertahay cabaar soo.
Heer soo socota wadaan. Sabab aa saddex mar yes ugu taabatay?
Qalbigiisa waa saafi.
Qalbigiis saafi waaye. Soo soco leetir lugta asfisa, qalbigiis saafi waaye. Macana
Haa, maxaa?
Qofka saddexaad lug la fidihay, qalbi saafi ah. Meeqaa lugta xoorooya aniga? Qalbi saafina waxay dhahay male. Waa sheekh meel taagan qofka saddexaad. Haye.
Soo dhawow.
Soo soci ka wada wax yar.
Dhaqdhaqaaq sameeyay. Alshaan. Iska waashee.
Ninkan jiis ma ahan. Maba socohaya waa ujeedaaye. Laakiin sabab oo dhaqdhaqaaq sameyna waa dhahday, noona waa u taabatay.
Labiskiisa kuma qancin.
Nin maa rabtaa mase labisaa rabtaa adiga? Wax ku dhex jur le marto dharka maksiibay sidoo helo. Number 4 soo gal. Timaha mashan leeya miya? Ha iloobin guddiyaan Yunaniya hortaa taagan Fatush.
Ee waa degdegu saabi ee. Soo dhawow.
Soo sikay ka wada wax yar. Good, okay. Meeshaada ku laabo marka.
Midkay ku qanacsantahay?
Adigaa muhiimadda iskaas hadal ma lahan. Roma u taabata mise waxaa waaye barnaamijkan lee waaye. Qoslo sidaad bariixdii ay igaarka lama isku haysatay ya.
Maya.
Waayahay daawadayaal, afarta gabdhood waad aragteen iyo afarta wiil. Waxaan u malaynayaa Yunani inuu yahay qofka ugu badan ee loo taabtay calaamadda yes, maadaama ay ahayd Fatuush gabadha ugu dambeysay ee u taabato calaamadda yes. Waxaan u malaynayaa inuu isaga guuleystay barnaamijka. Waayahay daawadayaal, haddii aad ka heshaan barnaamijka, fadlan le comment, share waa dhankiina. Waxaan u mahadcelinayaa Kaskey iyo weliba Burhaan oo labada kaamil noo kala hagaayay. Inta muuqaal ceenkan oo kale aan kulmi doona, saas nabadgeliyo. Bye bye.